Waa Liibaan Abuukar. Waxaan kala hadlayaa tuulada Biyacadde. Waxaan aad u bogaadinaa ciidanka xoogga dalka oo gaara guulo waaweyn oo maanta la wareegay degmada ugu dambeysay Hirshabeelle. 100% xoogga dalka waxaan leenahay soo dhawaada. Macuusleyda iyadana aad iyo aadaan ugu hambaleeyaynaa. Dhammaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxa ugu sarreeya dowladda federaalka Xasan Sheekh, waxaan leenahay siyaasadda aad la timiday iyo qorshaha aad la timiday madaxdi ka horeysa lama imaan. Xasan Sheekh, guul guulaan ku leenahay. Mar kalena haddii aad rabto inaad usoo tartantay xilka ugu sarreeya xeeada dowladda, waa ku codayhaynaa. Sababta maxay tahay? Madaxdi ka horeysay lama imaan siyaasadda aad la timiday. Madaxweyne, hambalyo. Ciidanka xoogga dalka oo hambaleeyahaynaa, macuusleyda taageerta waa u hambaleeyaynaa, dadka ayaheeda dowladda saaxiibka leeyahay caalamkana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, 100% aad u mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka guusha oo gaarana 100% dhammaan waa ku faraxsanna, anagoo ah shacabka degan tuulada Biyacadde. Aad iyo aad u mahadsan.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa anigoo ah Liibaan Ismaan Maxamed oo ku magac dheer Liibaan Guumey. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa maanta guulo weyn la gaaray oo ay gaareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la qabtay degmadii u dambaysay Shabeellada Dhexe ugu dambaysay. Waxaan leeyahay gacantiina kor, gacanta cadowgana hoos. Waxaan meeshaan hambalyo uga dirayaa taliyaha xoogga, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha Hirshabeelle, dadkii ka soo shaqeeyey, madaxweynaha dalka Soomaaliya, dadkii ka soo shaqeeyey in meeshaas la qabto, degmadii u dambaysay Shabeellada Dhexe la qabto. Wax noo dhiman ma jiraan, meel noo dhiman ma jirto. Dadka ay heestaan oo meelaha kale oo ay ku heestaanna waxaan doonaynaa inaan ka sifayno kana nadiifino bakhtigoora iyo baadoora aan ka nadiifino, ay ka nadiifiyaan. Hambalyaan u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin 100%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay yaa mahadda iska leh. Waxaan uga rabaa inaan ka hadlo TV-ga qaranka anigoo jooga tuulada Biyacadde, magaciiguna yahay Saalax Maxamed Daakul. Hadalkaas aan hadlayana waxuu yahay, wuxuu ku saabsan yahay ciidamanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macaawisleyda oo iskaabaya lana wareegay saakay degmada Ruunirgood, ahna degmadaasoo ah tii afarta tuulo u dambaysa khawaarijta ugu dambaysa. Ilaahay yaa mahadda iska leh. Ilaahay yaa naga waday culeyskoori. Mahaddaasna waxay u sugnaatay ciidamanka xoogga dalka, kuwa macaawisleyda, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, saraakiisha dowladda oo dhan. Alxamdulilaahi, shacabka degmadaas ku nool amba degmooyinka kale ku nool oo Hirshabeelle inay gacmaha is wada qabsadaan, shabaabkuna dib ugu soo naqan, haraagagana ay waxna xabsi dhigaan, waxna ay waddanka kale isaga musaafurayaan.
Waxaan ku faraxsanahay degmada ugu dambaysay oo gobolka Shabeellada Dhexe, Ruunirgood, oo maanta gacanta dowladda iyo gobolka Shabeellada Dhexe kusoo dhaqatay. Oon ku faraxsanahay ciidamanka dowladda iyo wixii ka shaqeeyey iyo dowladda dhammaan ayaanoo hambaleeyaha. Cadowgiina kor saaraa jira oo aboorkahay oo bitaankahay ee nafta nagu dhibay gobolka degmada ugu dambaysay, haddii maanta laga qaatay beesha Biya Cadde ayaan kasoo hambaleeyo haya. Waa heer Biya Cadde. Waxaana idiin sheegaa, waa mahadsantihiin, 90% aad ku mahadsantihiin. Kuwaas nafta nagu dhibay oo aboorkaa oo balaayaa wasaqdi ku hertana waa iska bixi doonaa. Waana mahadsantihiin. Guul, guul, guulaan.